Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiya, bisha Oktoobarna waa 19 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo sheegay markaasi in maanta ay tahay maalin aanay cadowga Somaliland ku farxin, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta markaasi ay cadowga Somaliland maanta uga naxayaan, iyagoo sheegay in maanta markaasi ay Somaliland soo gaadheen kaararka aqoonsiga iyo sidoo kale guud ahaanba arrimo badan oo markaa aanan farxad gelinaynin cadowga Somaliland, waa sida hadalka u dhigay markaasi guddiga doorashooyinka Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimaha maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ee markaasi cadowga Somaliland ka nixinaya ee guddiga doorashooyinku markaasi ay sheegeen. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyaduna war ka soo saartay doorashooyinka Somaliland iyo weliba ololaha doorashada ee maanta markaasi sida rasmiga ah u furmay. Somalilandna waxa ay markaasi cagta saartay dhabbihii doorashada, waana markaasi xilligan sida markaasi warbaahinta qaar lagu daabacay iftiin ka baxaya Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday iyo markaasi fursadda weyn ee xilligan hortaalla Somaliland may ka faa'iideysan doontaa ayaa markaasi ciwaan looga dhigay qeybo kamid a markaasi warbaahinta dunida, oo markaasi warbaahin waaweyn oo reer galbeed ayaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi wax ka qoraya arrimaha Somaliland. Iyo weliba markaasi Israel oo xaqiijisay in weerar lagu qaaday ama la duqeeyey guriga uu deganaa markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu, waxaana ay sheegeen in saddex diyaaradood ay saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay gaadheen gurigaasi oo ay duqeyn u geysteen. Laba diyaaradood waxay sheegeen in markaasi laga hortegay, halka diyaarad ka midana ay isku qarxisay gudaha markaasi gurigaasi. Lama oga markaa, ma aysan xaqiijinin inuu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale inuu ka maqnaa lama xaqiijin, balse waxa ay markaasi warbaahinta qaar soo qaadanayeen ama ay qorayaan inay jiraan godad dhulka hoostiisa ku yaala oo ku jira markaasi markaa gudaha gurigaasi, isla markaana la filayo in halkaasi markaa uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Iyaguna cabsi uma yara oo markaa maalin walba waxay markaasi ama habeen walba waxay ku hoyanayaan godad dhulka hoostiisa ku yaala. Guri kasta oo ku yaala markaasi daanta la haysto ee ama dhulka ay haystaan ee markaasi Yuhuuddu ay haystaan, waxaa ku yaala god dhulka hoostiisa ku yaala oo ay ka galaan markaasi mar walba weerarada markaasi lagu soo qaadaya. Waa dad argagax iyo cabsi ku nool, waa dad mar walba markaasi kontrabaan ah oo markaa iyagu dunida kontrabaan ka noqday. Guud ahaan waxaan eegi doonaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey qarax la sheegay markaasi inuu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, iyadoo ay taagan tahay markaasi xiisad adag oo udhexeysa maamulka Jubbaland iyo weliba markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow xogaha qaar ay sheegayeen in Axmed Madoobe uu ogolaaday inuu dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si halkaa mar kale looga ambaqaado bal wada hadallo la doonayo in laysku qanciyo. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guddiga doorashooyinka Somaliland ay sheegeen in maanta ta dhacday markaasi aynan ku farxi doonin cadowga Somaliland. Waxaan eegi doonaa haddaba sababta markaasi keenaysa in cadowga Somaliland ay uga naxaan markaa waxay sameeyeen guddiga doorashooyinka Somaliland, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in maanta markaasi ay soo gaadheen Somaliland kaararkii codbixinta. Waxaa la arkayaa markaasi in guud ahaanba ay Somaliland u tahay maalin weyn oo guddiga doorashooyinkuna ay rafaad badan ka mareen in la helo markaasi kaararkan aqoonsiga ee lagu codeynayo. Warku waxay tilmaamayaan in kaararkan ay dagaal xoogan wajaheen, islamarkaana waxa uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland in cadowga Somaliland ay isku dayeen dhaba kasta oo ay ku hor istaagi karayaan in kaararkani ay gaadhaan gudaha Somaliland, halka wararka qaar ay tilmaamayeen in weeraro kale lagu qaaday oo la doonayay in kaarar kale oo markaasi feeg ama markaasi aan waxba ka jirin lagu dhex darsado si loo soo saaro markaasi dadka qaar ama markaasi axsaabta qaar markaasi ay uga faa'iideystaan ayaa la isugu dayay. Dagaal waxay wajaheen markaasi dhowr jiha ah oo qaar gudaha kaga imaanaya, qaar markaasi dibadda uu kaga imaanayo, qaar gobolka ah iyo weliba kuwo kale oo badan. Ayay wararku tilmaamayaan in ay markaas sababtaasi u leeyihiin waa arrin markaasi ay ka naxayaan cadowga Somaliland in waraaqihii codbixinta ay dalka soo gaadhaan. Waraaqahani markaasi wadan kasta oo Afrika ku yaala oo doorasho dimuqraadiya gelaya waa waxa ugu badan ee markaasi aadka loo ilaaliyo waqtiga doorashada, waa waxa ugu adag ee markaasi meesha ugu adag la dhigo, ciidanka ugu badan markaasi ay korjoogtayaan ama ay markaa ka warhayaan ilaa iyo inta sanduuqa lagu hubsanayo. Waxaa markaasi la sameynayaa kuwo aan waxba ka jirin oo been abuur ah, kuwo markaasi lagu dhex darsanayo. Dowladaha waaweyn ee caalamka, Mareykanka oo kale ayaa wajahaba xaaladahaasi.
Dowladaha ugu dimuqraadisan ee markaasi Afrika ku yaalla ee Kenya ay ka mid tahay ayaa laftooda markaasi aada loo ilaaliyaa waraaqahaasi codbixinta. Haddaba waxaa maanta si rasmi ah u bilowday markaasi ololihii doorashada ee Somaliland, waxaana maanta markaasi dah furay ururka Barwaaqo oo markaa isagu dhanka ka socda gobolka Awdal. Waxa ay markaasi halkudhig u ahaa in guud ahaanba Awdal lagu qurxiyo markaasi oo Somaliland quruxdeeda ay tahay markaasi gobolka Awdal. In la helo xisbi ka socda markaasi dhanka gobolka Awdal waa mid markaasi aada xilligan Somaliland looga soo dhaweynayo, waxaana Somaliland ay u baahantahay markaasi in tiirar kala duwan ay ku istaagto. Waa sida dadka qaar markaasi ay soo jeedinayaan. Waxay markaasi tilmaameen in loo baahan yahay in guud ahaanba Somaliland ay tiirar kala duwan ku istaagto, oo markaasi dadkan isku midka ah ee wejiga siyaasadda Somaliland kasoo muuqanaya inayna markaasi u fiicnayn, oo dadka bulshooyinka kala duwan ee Somaliland loo baahan yahay markaasi inay ka wada dhex muuqdaan sababka hore ee markaasi siyaasadda. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay soo saartay war ay ku sheegtay markaasi in maanta si rasmiya uu bilowday markaasi guud ahaanba ololihii doorashada, islamarkaana loo baahan yahay in loo diyaar garoobo sidii markaa ay bulshada Somaliland ugu soo bixi lahayd ay markaasi uga qeyb qaadan lahaayeen ololaha doorashada ee sida rasmiga markaasi u bilowday. Shacabka reer Somaliland ayaa aada markaasi uga dhursugaya xilligan ololaha doorashada iyo markaasi ka qayb qaadashadiisa iyo isku soo baxyada kala duwan iyo arrimahaasi ay aada markaasi shacabka Somaliland ay markaasi u sugayaan oo ay maanta uga qayb qaadanayaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in axsaabta markaasi kala duwan ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani markaasi isha lagu hayo oo iyagu ay yihiin cidda loolanka ugu adag xilligan uu Somaliland gudaheeda markaasi ka dhex taagan yahay. Sidoo kale, warbaahinta caalamka ayaa waxa ay markaa qaarkood ay uga dhigeen ciwaan iftiinka ka baxaya markaasi Geeska Afrika, iyagoo ula jeeda markaasi Somaliland in xilligan ay tahay markaasi iftiin Geeska Afrika ku yaala oo wax badan markaasi koobsaday. Waxay sheegeen inay koobsatay dimuqraadiyad, xasilooni ay adag tahay markaasi in laga sameeyo deegaanadaasi. Doorasho dimuqraadi ah oo dadku intay isku soo baxaan ay codeynayaan waa wax adag inaad ku aragto markaasi mandaqada ay ku taalo Somaliland. Waxay tilmaameen in guud ahaanba arrimahaasi ay yihiin arrimo loo baahnaa in lagu abaalmariyo Somaliland iyo dimuqraadiyadda dunida. Cid kasta oo dimuqraadiyad u ololeynaysa, cid kasta oo doonaysa markaasi in xukunka si dimuqraadiyada markaa layskula markaasi loogu kala wareego, iyo cid kasta oo u ololeynaysa markaasi in dadku ay doortaan hogaamiyaha ay rabaan, waxa ay mudan tahay markaasi Somaliland in lagu abaalmariyo markaasi oo bilada ugu weyn lagu siiyey Geeska Afrika. Dhinac kasta waxaa ka xiga guud ahaan meelo aynay suurtagal ka ahayn inay ka dhacaan arrimaha noocan oo kale ah. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi la xaqiijiyey in weerar xoogan markaasi lagu qaaday guriga markaasi wasaaraha Yuhuudda Netanyahu, waxaana la sheegay in markaasi khasaare ballaaran uu soo gaadhay guriga, waxaana halkaas isku qarxisay diyaarad. Saddex diyaarad ay ahayd markaasi, laba diyaaradood ayay markaasi qabteen markaa guud ahaanba nidaamka difaaca ee Yuhuudda, waxaana soo dhaafay markaasi hal diyaarad oo iyadu gebi ahaanba markaasi gudaha u gashay guriga, halkaasina isku qarxisay. Diyaaraddu waxay ahayd markaasi mid aan duuliyo lahayn, siday markaasi xaqiijiyeen guud ahaanba Yuhuuddu, waxaana ay sheegeen in markaasi khasaaro uu jiro oo khasaare ay gaarsiisay markaasi gudaha gurigaasi. Netanyahu kuma uusan sugnayn dhismaha, wax khasaare ahna kama dhalan, ayuu hadalkiisa markaasi raaciyey. Waxuu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Militariga ayaa goor sii horreysay markaas sheegay in saddex diyaaradood oo markaasi noocan duuliyaha lahayn ah loo soo ganay markaasi dhanka magaalo xeebeedka subaxnimadii hore ee Sabtida. Mid ka mid ah ayaa ku dhacday dhisme, halka tan kalena ay markaasi qabteen, midna ay isqarxisay oo gudaha markaasi ay u gashay gurigaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.